Horta warka anigu wararka qaar baanan akhrisanba. Weli dadkeennu mid baanay fahamsanayn. Ismaaciil ninka la yidhaa wax buug la yidhaa kalama hadlayo Ciro. Waydaan garanaynin. Buugga marka hore Ciro waxaa kala hadlay waa odayo dhaqan oo beesha Ciise ah. Ismaaciilna iskuma qabo inay isaga iyo Ciro isu istaandar yihiin. Sababta wuxuu arkaa inuu isagu kursigiisa hoos u dhigay hadduu Ciro iyo wax la halmaala ama la itaala la hadlo. Waxyaabahaas wax gadmi karaya maaha dadka siyaasadda gorgoriya ama dhex galaa ay aqbalayaan. Anigu runtii wax ii cuntamaya maaha. Intuu Ismaaciil Ciro soo waco inuu wax weydiisanayo. Ismaaciil maba danaynayo dabku inuu dego. Waayo maxaa danoo ugu jira in la dejiyo? Ismaaciil muxuu ka faa'iidaya? Ismaaciil wuxuu galayaa doorasho. Rag la mida oo kula tartamaya oo qabaa'ilkan uu yahay ka soo jeeda baa Jabuuti kula tartamaya oo madaxtinimada raba. Hadduu Ciisaha siiyo inay nafisaan oo cadaawadda siyaasiga ah ama tan qabaliga ama tan deegaankay ku jiraan ay ka madax bannaanaadaan uu maslaxadu helo, sow isaga kuma soo jeesanayaan? Isagay ku soo jeesanayaan, waxaana kula tartamayaan. Markaa Ismaaciil Ciro iyo wax noocaasoo la istaandara lama hadlayo. Run ahaantii isaga iyo Cirana isu istaandarba maba ahaba oo siyaasad kama wada hadli karayaan. Ismaaciil waa madaxweyne weeye, dal buu haystaa adduunyada laga ictiraafsan yahay. Cirana waa nin iska qaawan oo Hargeysa gudaheeda taagan. Madaxweyne waxaa laba yidhaa waa qof iska dhex jooga Hargeysa weeye. Waa qabaa'il qaaqaawan oo Hargeysa iyo Boorami iyo jooga. Maaha dowlado, laakiin kuwaas waa qabaa'il, laakiin Ismaaciil waa dowlad wey. Marka hore waa inay dadku taa gartaan. Meesha laysu haye Saylac la yidhaa inuu qalalaasuhu ka sii socdo nadan siyaasadeed baa ugu jira Somaliland. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti oo doorasha ka dhacaysa. Indhaha caalamka ee hadda ku soo jeedaa wuxuu ku jeesanayaa in degmadaa Saylac laga hadlo. Marka waxyaabaha warbaahinta lagu qorayo ee dadka foobiyada qorayaan ama dadka aanan xogogaalka siyaasadda u ahaynu waa iska war la tuuray oo dadka caamada ah ee masaakiinta ah lagu sirsirayo. Meeshaas waxa ka socdaana sideedaba xigmad maaha fara badan, xigmad badani kuma jirto. Laakiin isdiidooyin baa jira deegaan iyo kuwa qoladee diidan Soomaaliya oo cabsi ka qaba iyagu buuggan ay qolada Ciisuhu Soomaaliya ku soo qorteen. Qabaa'ilka Gadabuursiguna deegaan ahaan buu u diidan yahay qabaa'ilka Ciisaha inuu ka xoog wen yahay ee deegaanka isagu leeyahay buu sheeganaya. Ciisuhuna meesha waa degnaayaanu shaah ka cabna bay leeyihiin. Saddexdaa arrimood baa meesha isu haya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda aan ka maqlayay Garawaadhile shaqo kuma leh. Baydgaa Madaxweyne Xasan Sheikh meelaha noocaas waxba kama raadiyo. Meesha waxaa kama jiraan. Degmadaasuna haddii la isu dilo oo uu dagaal ka dhaco, anigu waxaan u arkaa annaga dan baa noogu jirta, anigu dadka aan la midka ahay. Waayo jacayl uma qabno waxa Somaliland loogu yeedho inay amniga ay ku maamulayso deegaanadaasi ay sii haysato. Amni kasta oo degmada Saylac ka dhaca, oo degmada Boorama ka dhaca, oo degmada Baki ka dhaca, oo degmada Lukayo ka dhaca, annaga danba nooma aha. Wuxuu dan u yahay nidaamka Somaliland ee ayga ee Hargeysa ka taliya. Mar kastoo amni laga shaqeeyo oo siyaasadda deegaankaasu shaqaysana, siyaasadda deegaankaasu Hargeysa kobcaysa oo weynaanaysa oo itaal yeelanaysa. Dadka gobolka Awdal jooga waxba kama faa'iidayaan. Waxay ka faa'iidayaan keliya in awood kale oo ka xoog rooni ku dul awoodaysato oo loo taliyo oo ku dul koro maamulkaasu qowlaysatada ah ee tuugga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Marka waa jeclaan lahaa anigu Ciisuhu inay tabar yeeshaan oo iska daayaan inay meelaha ku shiraan, inay duulaan soo qaadaan oo hubkooda intay soo qaataan degmada soo weeraraan oo xoog ku yimaadaan. Tusaalaan idin siinaya, Soomaalidu way isdishaa. Magaalada Kismaayaan tusaale u soo qaadanaya. Magaalada Kismaayo qabaa'ilka isu dilay waxaa ka mid ah qabaa'ilka Hartiga, Ogaadeenka, Mareexaanka. Tan iyo sagaashamaadkii hadba qabiil baa bannaanka laga dhigaya. Ugu dambayn intaanay Jubbaland dhalan Kismaayo magaalooyinka lagu kulmay qabaa'ilku ku kulmaan. Ciise inuu soo weeraro degmada Saylac uu qori la soo galo, wuxuun baanu ka faa'iidaynaa. Anigu waxaan u arkaa faa'iido inuu Ciise soo duulo uu degmada qori la soo galo. Waa in waxaan qashinkii meesha ka baxa marka hore Somalilaanta loogu yeedhayaa. Ciise iyo qabaa'ilka Gadabuursi waa inay isdilaan. Taas waa iska normal, laba qabiiloo isdilay oo wax isu haya baynu noqonaynaa. Oo tabtii Kismaayo la isugu dilaya, Soomaalida Kismaayo joogta isu dilaysay oo kale baynu noqonaynaa. Marka nidaamkan xun ee fataalka ah hadda ina dhex jooga wuxuu inaga xumeeya mooyaane waxba ma soo kordhin karayo. Waa nidaam isagu ka dhex faa'iidaysanayo uu bulshada meeshaas ku nool inuu isu ekaysiiye hadda qoladii uu rabo. Muuse Biixi yaa ka sheekaynaya. Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle isaga iyo walaashiiba sooma soo furin oo hantidiisiina kama qaadan, xoolihiisii Ismaaciil kama haysto. Hadda wixii Muuse xoolo u dhigtay Jabuuti Ismaaciil baa haysta. Ninka Ismaaciil la yidhaah marmarka qaar saaxiib baanu ku nahay gaangistarnimada. Anigu runtii waa jeclahay qofku inuu gaangistar yahay wax qaadan karo. Waxaan necabahay qofka nabadda ka shaqeeya. Wixii xoolo uu urursanayay Muuse uu Central Bank Jabuuti u xawilanayay, Ismaaciil baa qaato ku raaxaysanaya, walaashiina waa qabaa, u naxariisan maayo. Marka kan hadda jooga ee la yidhaah Cirana isagu waaba handicap, nin jajabay oo tuur yeeshay oo googo'ay. Hadda ma garatay, way iska handicap weeye.
Maxaa tiri? Oo ninka jajabo tuur yeesha.
Waa miyaad arag siduu u jajaban yahay qofkan tuurtu ka soo baxday. Marka dadkii toos toosnaa baanu u nixilaanay, ma qof tuurlaanu u naxaynaa? Maxaan ku falayaa bal qof tuurloo jajaban? Maxaan ka faa'iidayaa? Tuberculosay jajabisay.
Asalaamu calaykum Majorow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad weydiin kartaa, soo daa.
Niyahow, waxaan rabay bal xoogaa dhanka siyaasadda aan fogeyno, bal dhulka iyo Itoobiya aan galno. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele waa kii isbahaysi la lahaa qoladii Tigreedii ee kursida hayn jirtay, dee Oromada iyo Canfarta cadaabi jirtay oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda ka hayn jirtay. Dee waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda Itoobiya inay isbedeshay ee Oromadii gacanta ku dhigtay, qoladii Canfarta kelinka labaad deganaana waa kan dhaqaalihii iyo hubkii u fasaxday. Dee kelinka labaadna caasimadooda Samara la dhahaa, ma ogtahay? Dee Canfartii hadda dee raja yeesheen Jabuuti deganoo waa kuwan dee hadda dadkoogii xitaa Jabuuti degan waa kuwan waxay ku aftirsadaan Samara, oo waxaa laga baqayaa sanada soo dambeya inay Jabuuti xoog iyo awood ku qaataan oo ay xisaabtamaan, ilaan bad bay u baahan yihiin, deegaan dhan oo weyn bay leeyihiin Itoobiya. Marka su-aashaan isweydiino waxa weeyaan, annaga Gadabuursi ahaan oo kale, dee haddii ay Jabuuti dhibaata ka dhacdo, haddaan Gadabuursinahay, dee makaarkii xumaaye ina baktiyey baan qaraacanaynaa Soomaalinimada mise kor baan uga baxaynaa, danteenaan fiirinaynaa?
Iigu celi, iigu celi, si fiican kuma maqlay.
Waxaan ku dhahay qoladii Tigreedu markay kursiga gacanta ku haysay, Ismaaciil Cumar Geele waa kii Itoobiya la heshiiyo ku dhahay Canfarta bilaa dhaqaalaha laga dhigo iyo bilaa hubaa laga dhigo si ayna Jabuuti siyaasadda igu khalkhalin oo dhibaato igu geysan. May maqlaysaa?
Haye.
Kadib waa kii odaygii Abiy Axmed kursiga gacanta ku qabtay, waa kan qoladii Tigreedii dee birta ka aslay, Canfartiina hub iyo dhaqaalo u furay, oo dee sanada soo socda Canfartu markay siyaasadeedii, warshadaheedii, dhaqaalaheeda ay biirsato, bad bay u baahan tahay. Dhankaa Jabuuti bay kasoo galaysaa, waxay isku dayi doontaa inay Jabuuti gacanta ku qabato oo ciidan ahaan iyo awood ahaan ay gacanta ku qabato. Marka annagu Gadabuursi ahaan oo kale, marka Ciisaha halkaa ciriiri la geliyo, ilaa annaga sacboole bay naga dhigeen dhankii Jabuuti, oo dee talena inama weydiiyaan, waxbana nagulama darsadaan, waa kuwii dhahay Canfartan walaalanahay. Marka annagu haddii raggaa la weeraro, annagu ma kaalinteen ka qaadanayna? Su-aashaasaa ku weydiiyey.
Dee marka eeg adeer, Jabuuti marka laga hadlayo, problem baa Jabuuti ka jira. Deegaan ahaan Jabuuti Canfar baa iskale dhulka Jabuuti la yidhaa 80% ama 85%. Dhulka Soomaalidu waa 15% weeye deegaan ahaan dalka Jabuuti la yidhaa, wadalay Canfari leedahay. Laakiin caqabadda Canfarta haysataa waxa weeye, si kastoo isu abaabulaan, magaaladii ugu dadka badnayd oo Jabuuti abay Soomaalidu leedahay, gaar ahaan qabaa'ilkii Ciise haystaa. Dhulka kaloo dhan waa soo qabsan karayaan Canfartu.
Say ku qabsanayaan baa laysu haystaa. Marka Jabuuti haddaanay Jabuuti qabsanin oonay Jabuuti ka talin oo aynan qabiilka halkaa jooga muquunin karaynin, dowladda Canfaray ay u talinaysaa meeshii kama dhalanaya. Ta kale, Canfartii waad og tahay, xabeebow, reer Jabuuti inaataan u malaynaya, nimankii badatumeelaha ra'iisul wasaarihii bay haystaan, ninkii dilaanta wuxuu joogaa ra'iisul baarlamankii. Qabaa'il ahaanba iyagii xataa u burbursan yihiin. Eeg siyaasaddii Jabuuti inay qabtaan.
Laakiin waxay iska soo dhisayaan dee kelinka labaad bay rabaan inay iska soo dhisaan oo hadda siyaasadoodu way soo fiicnaatay.
Xaggaa awood bay ku leeyihin, xaggaa si fiican bay iskaga dhiseen oo gobolka kilinkaasu awood bay haystaan.
Dee Abi Axmed baa gacanta u furay, dhaqaalihiina u furay, oo hadda waxaa laga baqayaa sanadada soo socda inay ku xisaabtamaan Jabuuti, waxooda ka qaataan. Waa inay maamulaan.
Waa qasab, way qaadan karaan haddii ay midoobaan, bannaankay soo dhigi karayaan.
Markay haddaba haddii uu dhibaato ka dhacdo, annaga Gadabuursi ahaan kaalinteen ka qaadanaa? Su-aashaasaa muhiim in la isweydiiyo.
Officially innaga de qasab haddii innaga, eeg, Soomaali baynu nahay. Marka Jabuuti laga hadlayo, Canfartu hadday meesha qabsata qasab weyne soo dhoweynaysaa, sababta qoladii meesha laga soo saaray baynu inagu dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan iska soo horjeednaa. Eeg, marba hadday Canfaradu meesha qabsato, innaga Canfarta heshiis baa inaga dhexeeya.
100%.
Canfarta maadaama heshiis naga dhexeeyo oo hadday ay qabato qasab wayna soo dhaweynaysaa. In dadku yaqaaneen way dhaaftay dadku cashirada siyaasadda. Aad soo dhawo Diir iyo Sultan, soo dhawo. Marka Canfar inay qabsatay innaga dan bay inoogu jirta Jabuuti. Canfarka sokow, haddii xataa ninkii la yidhaha Daahir Axmed Faarax Daaf uu qabsada, dan baa inoogu jirta. Xataa waqti xaadirkan siyaasadda socota Ismaaciil inooma xuma. Sabab baan waan sharxayaa Ismaaciil inaanu inoo xumayn. Siyaasadda qabow ee lagu seexinayaba adduunyada u xun. Ismaaciil inuu intuu Ciise Jabuuti ka soo saaray yidhaa Awdal ku duula, ma faa'iida ugu inoogu jirta mise khasaaro? Faa'iida inoogu jirta. Waxay sababta faa'iida inoogu jirtaa, gobolkii Awdalen majoritigeedu inagu lahayn, haddii qabiil Soomaaliyeed inagu soo duulo, waxaynu qaadanay nabad baynu qaadanay, waxaynu iskaga noolay nabad. Nabaddaasi dadkeennu aamineen. Weliba qaarkood nabaddaa wasakha ah ee taallo gobolka Awdal waxay ka dhigayeen fan, waa gobolka nabadda, waa gobolka aqoonta. Waxaas aanan qiimaha lahayn bay miidiyaha qaarkood ku wareeriyeen. Laakiin hadda marka naftooda iyo dhulkooda lagu qabsado, qabiil ahaan bay hub u samaysanayaan. Qabaa'il ahaan hadday hub samaystaanna, waxaynu ka maarmaynaa nidaamka Somaliland la yidhaah ee ina dul jooga ee itaalka daran. Waayo wuxuu itaal ku leeyahay inaynaan qabaa'ilkii hubaysnayn. Haddii qabaa'ilka gobolka Awdal shakiyaan oy ka shakiyaan qabaa'ilka Ciise inuu inagu soo duulayo, oo jifi kastaa yeelata 200 oo gaadiid ah oo ciidamada teknikada ah, ugu yaraan 500 oo askari oo haddii Alla kuu rooyay hubkooda haysta, gobolka Awdal wuxuu noqonayaa Nagorno Karabakh, wuxuu noqonayaa gobol hubaysan oo sistemka Somaliland una si fiican uga wada talin karaynin. Taasu maxay inaga anfacaysaa mustaqbalka dheere siyaasiga? Waxaynu ka yeelaynaa xataa Somaliland oo is yeelayaan waa siyaasad, oo siyaasad aynaan weli hadda ka baaraandegin. Jabuuti waaba dal jiro oo muddo shaqaynayay. Somaliland dadka reer Awdal kama aysan baaraandegin waxay noqonayso. Qolada Somaliland hogaaminaysaana waa suiciders, waxay la mid yihiin argagixisada suunka isqarxinaya caloosha ku sidata. Inay wax helaan oo ay Soomaaliya ka madax bannaanaadaan, xataa waxay u aadeen Yuhuud iyo Israa'iil bay isaga dhiibayaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka baaraan degno waxaynu ka yeelayno nidaamkan aynu ka midka nahay ee dadkaas dadka nidaamkan hogaaminayaan ay yihiin suiciders, dad argagixisadoo kale la standard ah. Maadaama dadka Hargeysa jooga ay yihiin dad argagixiso ah oo standardkoodu gaadhsiisan yahay inay suunka dhexda ku xidhaan oo isqarxiyaan, innagina nidaamkii aynu ku jirno, saynu uga sarfayfaynaa mushkuladda noocaasayna dul joogtaa? Ilain dad normalitigii ka tegay baynu iyaynu wax la wadaagaynaa garta. Taas waxay soo noolaynaysaa markaa duulaanka Ciise hadduu inagu soo qaado. Ciise tabarla ma ogi oo nabar inagu soo qaadaya, laakiin inay dadkeennu qabaa'il ahaan ishubeeyaan oo mustaqbalka dhow iyo kan durugsanba aynu ku difaacan karno dhul waxaynu leenahay iyo deegaan waxaynu leenahay aynu ku maamuli karno baa halkaana inoogu jirta. Marka innaga nabadi inoomaba roona hadda waqti xaadirka. Nabaddu waxaan arkaa qolyo Afrikaan oo waxay yidhahdeen wax nabada danayn maayo. Wax nabada oo hadda inoo cuntami karta oo qiima inoo goynaysaa haba yaraate ma jirta. Dhallinyarada u bu'aysa ama xiisaha u qabta inay Somaliland wax la yidhaah oo qashinquba ka sheeg, ruuxa iska dhaafa, waxaa time ha ku luminina Somali ya ha.
Mayjarow, horta mid ku darso, Anigu dee dadka aaminsan baan ahay, dee kolley haraagii iyo hambadii ay Canfartu soo reebtay Garbaciise iyo Cundhuuf iyo Cadeyte dagaalami maayaan, dadka aaminsan baan ahay. Ma hadday siyaasad muquuriyaan, ay dood iyo dabarabagando ay dee TikTok ku dagaalamaan, mise inay dagaalamaan? Ma dagaalamayaan dadkan, dad dagaalamaya
Warmay haddaynala Ciise dee tabar male oo hadduu inala dagaalamayo 34 Sannaba wuu noolaa.
Haraabaaba joogaba.
Hadda reer cusuboo la sameeye maah.
Sax.
Waan anigu u soo joogay 91-kii ilaa 93-kii xoolaha laga soo qaado oo la kala qaybsanayo oo aynan dhacsanaynin, oonay garnaqsi oonan dagaalamaynin, oo ka daba imanaynin. Xoolahoodii baan wax ka cunay, geeloodii iyo xoolahoodii laga soo qaaday oo area dambe lagaga soo qaaday ilaa iyo Araabi area, oonay koob qofi ka daba iman. Marka innaga iyo iyagu waynu isnaqanaa, waa kala adagnahay. Umana malaynayo inuu xiniinyo cusub u dhalanayo, loo beerayo wax cusub ay iskaga keendhiciyaan ee sanam iyagoo la socda baynu naaraha ka waraabina. Laakiin marmarka qaar waa inaynu iska ogolaano in layna xantaxanteeyo, sababto xantaxantadu in cidi ku weerarto ay nacaybku tusidaa waxay ku toosinaysaa adiga, adigay kuu fiican tahay, waxay kuu waxbaa qabsanaysaa. Haddii kale waxaad ka noqonaysaa hayin iska nool baad noqonaysaa.
Waa run, inaad cadow yeelato baad geeska Afrika ugu noolaan kartaa.
Bal hadda daya, Ismaaciil waa taqaaniin. Ismaaciil waa nin Jabuuti inuu ka taliya raba. Ismaaciil hadduu jacayl u qabo, iminka anigu inanta aan dhalay haddaan wiil Gadabuursiye intaan ka furo Soomaali kale u guurin maayo. Ismaaciil intuu inantiisii ka furay wiil Ciise abuu Hawiye u guuriyey, hadduu Ciise jecel yahay. Hadda daya, wadda waa garanaysaa Saadiq John tii loo guurinaya haybada miyay ahayd?
Saadiq John, ha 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 gabadha haybo haybo.
Wasiir Ciise abaa inta laga furay baa Saadiq John loo guuriyey. Wixiisii waa iska family business, waa iska ganacsate, waa ninkaas.
Mid kalena
Waxaa wixiisiiba waxay ku salaysan tahay inuu hablihiisii Ciise intuu ka furo Soomaalida kale u guuriyo. Nin reerkiisaa difaaci karaya kaliya xilkiisaasuu iska jecel yahay. Hadduu dhiigoodu daadanayo, hadday waalanayaan, hadday buug dabada ku soo qarsanayaan, wax allaala wax allaala waxa uu qiimo u goynayaa haba yaraatee ma jiro. Laakiin innaga muxuu inooga aadan yahay? Marka innaga wuxuu inoogu aadan yahay, waxay is hayaan laba dhinacba. Innagu baasha waa u dhigaynaa. Qoladan Hargeysa joogtaa waa labo. Waa qola waa mudhuxday, waa ilmo Khadre Xayd baa la yidhaha, habeer Khadre Xayd baa la yidhaha, waa Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan iyo raggiisii. Siyaasadda way ka baxeen oo beerahaasay iska dhex joogaan, waxba ma hayaan kuwaas. Muuse Juudaan iyo waa raggaa ka taqaaniin. Qolana waa qola madluumiin oo cusub oo waa Ciro iyo colkiisa weeye, oo iyagana adduunyo duntay bay daba joogaan. Labadaa iyo Ismaaciil la heshiin maayaan. Qola noloshayba ka dhacday oo Muuse Juudaan colkiisa, qolana waa Ciro iyo rakaabka cusub ee hadda soo baxay. Labadiiba isu dhinac iyo isu awtaad iyo isu kutaab maaha, waa kala jaho. Innagana wax kala jaho is haystaa oo dhaniba waa inoo dan. Waar bal hadda daya, in jaho la wada fadhiisto inta aynu danteenna ka gaadhayna, inuu dadku isku jaho noqdo mama rabnaba. Way maynaan gaadhin danteenna intii ugu badnayd. Marka sidaasaynu ninka la yidhaha Doctor Xabeebow, sidaasaynu inagu macaash ku joognaa hadda, ayaynu macaash haysanaa. Weliba waa haddii gacan la qaadana waabay nooga sii badanaysaa.
Dee maajarow, anigu mid igahoo dee anuu Ciisahan kaa aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa. Ma inay qayqayliyaan oy ooyaan oy buuqaan mise inay dagaalamaan? Dee ma dagaalamayaan. Anuu dadka rajeynayaan inay dagaalamaan, laakiin dagaalami maayaan. Anuu waan aqaanaa tamartooda.
Haddayna dagaalamin, waxaynu samaynaynaa inaynu intaynu Shiniila ugu tagno soo layno.
Dee taas in la diyaariyo waayo, taa in laga shaqeeyo.
Taasaynu ka shaqaynayna.
Laakiin anugu dadkan
Hadday raganimo iman waayaan oo Saylac inoogu iman waayaan, waxaan ka shaqaynaynaa intaynu Dhagagow iyo Shiniila ugu tagno inaynu halkaa ku soo xanuujinno, birta kaga soo asalno.
Wallaahi halkaa xitaa qudhideeda aad sheegayso haraaya hambadii ay Canfartu soo hambaysay unbaa joogto. Kuwaasna dagaal ma u malaynayo inay aadayaan, anu ma u malaynayo, laakiin siyaasad kale in la keeno.
Iyaga iyo kuwanna hadda waaba kala fogaadeen. Ninkii Muusena isagoo duqoobay buu beer ka soo dhex heesayaa, saa lay sheegaya Muuse Juudaan.
Sawtay Muuse xitaa kursida ay kula dagaalameen uqdad buu hayay isaga qudhidiisa, soo ma ogid?
Haya.
Waaba ku faanaanba, annagaa kursidii ka ridnay dhahaan.
Dee maya, waxay uga rideen waa markay Ismaaciil isqabteen, waxba kamay ridine, maxay ka faa'iideen? Ilay marka horeba Khadra Xayid iyo gruubkaasi isu waxba xisaabbaa ka dhaxaysay.
Sax.
Hadday wax ka rideen maxay faa'iideen?